Nin 100 nin kala tashaday gabadhuu guursan lahaa. Intaanaan guda gelin, waxaan kaa codsanaynaa in page-keena iyo weliba YouTube-keena follow iyo subscribe nagu dhiirigelisid si aan hore ugu sii soconno. Mahadsanid. Sheeko xikmad badan. Nin baa wuxuu ku dhaartay inuusan guursanaynin ilaa uu 100 nin la taliyaan. Waxaana la taliyay 99 nin, waxaana u hadhay hal nin. Wuxuu go'aansaday inuu kusoo khatimo qofka ugu horreeya oo beri la kulmo. Wuxuuna la kulmay nin waalan oo faras fuushan. Ninkii waalnaa ayaa ku yidhi, "Ka bayr faraska, yaan ku jiirine." Ninkii baa yidhi, "Jooji faraska si aan kuu weydiiyey su'aal." Wuu joojiyey. Wuxuu ku yidhi, "Niyow, ballan ayaan ka qaaday inaan la tashado 100 nin, adna waxaa tahay kii dhammaystirayay. Waxa aanan go'aansaday inaan kuu dhammaystiro. Qofka ugu horreeya iga soo horbaxa, adigaa iga soo horbaxay ee niyahow, waan guursan rabaa ee la taliyay." Ninkii waalnaa wuxuu yidhi, "Dumarku waa saddex, mid adaa leh, midna ma lihid, midna ma lihid, lamana lahaa." Ninkii waalnaa wuxuu yidhi, "Iska eg faraska," wuuna ka tegey. Ninkii ayaa isweydiiyey waxa uu la jeeday, wuxuuna ka daba tegay ninkii waalnaa, wuxuuna ku yidhi, "Maxaad ula jeeday?" Wuxuu ku yidhi ninkii waalnaa, "Tan koowaad waa gabar, adigaana iska leh, qalbigeeda iyo jaceylkeedaba adigay ku siinaysaa oo may arag nin kale. Haddaba haddii aad wanaajiso, waxay odhan doontaa rag oo dhan waa sidaan. Haddii aad xumaysana, waxay oo dhan rag oo dhan waa sidaan. Tan labaad waa gabar carmala, ilmana wadata, waxbay kaa qaadi, wiilkeedana way siinaysaa, maalkaagana way qaadanaysaa, ninkii horena way u barooranaysaa. Tan saddexaadna waa carmalka aan wadanin ilmo. Haddii aad wanaajiso, waxay oo dhan kana ka khayr badan kii hore. Haddii aad xumaysana, waxay oo dhan kana ka xun kii hore. Haddaba haddii aad wanaag u samayso, adaa hananaya, haddii kalena mayaa." Ninkii waalnaa wuu iskaga tegey. Ninkii ayaa ka daba tegey, wuxuuna ku yidhi, "Waxaad ku hadashay waa hadalkii xakiimka ahaa, waxaana u dhaqmaysaa sida dadka waalan." Wuxuu ku yidhi ninkii waalnaa, "War qabiilkayga ayaa rabay inay iga dhigaan qaadi, laakiin anigaa diiday, way igu celceliyeen, waxaana iska dhigay nin waalan sidaa uga badbaado." Haddaba sheekadan waxaad kala dhex bixi kartaa xigmadda ku duugan. Haddii aad intaan la soo gaarto, waxaan kaa codsanaya inaan naga ilaawin follow iyo subscribe si aan hore ugu sii soconno. Mahadsanidin.